Intaa ogaada, shacab ma dooran. Marka hadda dagaalada la isku qaaday Al-Shabaab, shacabkaa wada Soomaaliyeed. Dhaqaalahan uu sugayo wax dibadda laga keenayo ee dadka Soomaaliyeed baa dowladda iska leh, waa inay iyagu ka heshiiyaan.
Aan kaasoo dhex galo. Waxaad tiri madaxweynuhu ciyaal buu suuqa kasoo aruursaday. Ra'yigaaga weye, ra'yiga Brit Somali TV maahan. Waxaad tiri madaxweynuhu inuu caroodo maahan. Muxuu madaxweynuhu ka carooday? Khudbuu meel ka jeedshay, carag kama muuqanin bay leeyihiin dadka body languageka darsa iyo dadka say u hadlaan. Waa maxay caradana sheegaysa? Xagees ka keenta adigu?
Waxa weye, madaxweynuhu wuxuu ka carooday 30 sannadood ka hor deegaankan Puntland la yidhaahdaa. 30 sano ka hor, anu dhalinyaradiis Xamar ka dhoofay baan ahaa qurbaas. 30 sano ka hor magaalada Garowe, history waa qoran tahay, guryaha ku yaalla qalin iyo buuga lagu qori karay, iska dhaaf ilaa iyo Boosaaso. Dowladihii Soomaaliya soo maray institutionada ugu waaweyn waxay ka dhiseen magaalooyinka Kismaayo, Marka, Baydhabo, Muqdisho, Hargeyso, Burco, ama warshad ha laga dhiso. Magaalooyinka wax warshadana may oolin, wax iskuulla ma oolin. Ila mataqaana hadda waxa weeye meeshii nolol baa ka bilaamatay. Marka dadka tadadurkaas dhaqaale iyo nolol meesha ka sameeyey 30kii sannadood, in la iska yidhahdo waxaad samaysateen waa laydiin sameeyey, yaa u sameeyey? Ilaa hadda Soomaali waxba looma samayn. Marka fikirka jira waxa weeye dastuurkan dadka iyagaa samaystay, iyagaa aqligan keensaday inay federaalka qaataan. Soomaalida federaal baan kula noolaynaa, fikirka waa lala qaatay, processkii baa socda. Marka haddii laba qodob layahay, war qodobka dowlad qaybsiga iyo qodobka garsoorka, waxaan la sugaynaa dooro dadku inay codeeyaan. Oo maxaa ka mid ah dowlad qaybsiga? Wasiirka federaalka ah iyo wasiirka maamul goboleedku inay wada shaqeeyaan, baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanka maamul goboleed inay wada shaqeeyaan. Haddaan marka waxaan ka hadlaya anka falanqeyn ahaan, dalku in la sii fowdeeyo maaha. Dalku waa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh u dhaqmo oday Soomaaliyeed oo aan wax sharciya haysan, wax dastuur haysan, wax mataqaan wuxuu ku yimid waa beelo Soomaaliyeed, xildhibaano dadban, doorasho dadban weeye. Wixii intaa ka badan waa nin Mudulood ah, wuuna og yahay markii Farmaajo lala dagaalamayey waxay Mudulood ka taagnaayeen magaalada Muqdisho iyo qaabka isugu imanayeen. Marka nimankaas hadda Puntland joogana waa niman Harti ama Majeerteen ama qoobka nooc kasta ha qaataane oo dadnimadooda iyo deegaankooda difaacaya. Marka Xasan waa inuu meeshaa ka bilaabaa. Soomaaliduna ma aha meesha kale qabiil isku haysa. Kenya ka mid a waa ethnics, Ethiopia ka mid waa ethnics.
Aan soo yara noqono. Haddii maamul goboleedka Puntland uu dhaqaalo samaystay oo jidad dhistay oo magaaladii Garoowe ay baraartay oo ballaaratay oo baaxaddeedu intay la eg tahay aad yaabaysid, madaxweynaha Soomaaliya muxuu uga xanaaqaya? Maxaa kaga caraysiinaya? Horumar ummad Soomaaliyeed gaadhay oo isagaa madaxweyne oo ah, u taliya, loo doortay. Isqabadsii Garow waa ballaaratay oo naaxday oo barwaaqo gaartay iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya ka carooday, sidee isku qabadsiinaysa?
Waxaa la isku qabadsiinayaa madaxweynuhu waa inuu madaxweynuhu.